Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maawelo, toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishka, kala dhugutaan baraha aanu internetka ku leenahay ee Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijka had iyo jeer waxaanu kaga hadalnaa arrimo la xiriira sugaanta, sida gabayada dhaabada iyo dhextaal kale, kuwa jacburka oo qosolka iyo qaraxada leh, sheekooyinka xiraabada iyo xiisaha leh, iyo weliba riwaayado maad iyo murti leh. Waxaynu barnaamijkeenan maanta aanu kaga hadlaynaa gabayo kolkaa ku saabsan arrimaha bulshada iyo wadaniga. Ninkan iminka martida barnaamijka nagu ayaa waxaa weeye Cabdikariin Cabdilaahi Odawaa, oo kolkaa ah nin dhalinyara oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, balse curiya ama falkiya jaadadka kala duwan ee gabayada iyo weliba maasooyinka. Waxaynu wareysigan ama barnaamijkan baa diiradda ku saaranaa qaybo kamid ah sugaantiisa badda. Cabdikariin, kusoo dhawaa barnaamijka Maad iyo Maaweelo iyo Goobjoog TV.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Waaya, anana waa kaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijkeenan usoo ajiibtay. Kolley dee nin dhalinyarana waa tahay oo kule taariikh badan oo lagaa qoro, dhalinyarada waqtigooda waa iska dhow yahay. Markaa bal si kooban halkaad ku dhalatay iyo aqoontaadii, intaad hadda aqoontaad gaadhay ee dugsiga iyo waxaa dugsiga sare iyo intaasoo kooban inoo soo korxaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taariikhaan haddii la dhahaa, kulley dhalinyarada waa iska fahmi kartaa, taariikha dheer ma lahan. Marka degaan ahaan waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose.
Waay.
Waxbarashadeydii, inkastoo aanan waxbarasho quman kuna sii helin meeshaaso, laakiin dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe waxaan ku qaatay magaalada Kismaayo.
Waay.
Dugsigii sare ilaa iyo jaamacadda oo hadda aan sii jiidana waxaan ku qaatay magaaladan tan Muqdisho.
Muqdisho. Waay. Intaa markaynu halka kaga baxno, xagga sugaanta, ma adigun baa isku arkay awooddan iyo hibadan iyo hal abuurkan, mase qoyskiina wax kamid way gabi jireen, sida aabaha, abtiga iyo caynkaas?
Ha, aabahay baa tiri.
Aabaha baa tiri?
Aad iyo aad.
Ilaa iminkana waa nool yahay?
Waa nool yahay.
Ayuu soo baxay.
Ha, inkastoo
Waay, Dambaal baa la yidhahdaa.
Dambaal baa la yidhahdaa.
Waay, isagana lagu jilbeebi luuqdaaba cajiiba.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Dhowdka gabaygu cabdow duulba si uu dhahaye, dhumucdiyo ujeedadu si ugu dhawaaqaye, curintiisa qaar bay u dhow doon kuna dhiibtoonayne, duula maskaxdu dhalaashayo dhayl kuma helo e, dhammaanba waa deeq alla baxshiyo hiba dheeraade. Annaa intuu dhowrahayga siyaan kaga dhigayaye, dibu marima gabayo waan iska dahayaye, sida dhool di'i baan ahayo dhibaca waaweyne, dhaliisha waan ka dhowraa hadal wax dhaawaco e, dhabuhu leyan cabdow ku dhiririyaaye. Bulshadan dhaawacantayeen gor walba u dhawaaqayay, dharaariyo habeen dadkan dheefta ku hagaayay, dhakafaarka dadkanu diidayeen dhaqaaq faraayay. Caqiliintii dhintay waxay dhaheen kuwii diinta dhansinayay. Waanaday dhigeenba nooga filan inaan dhabacalowna, balse dadkan dhuga shalayn iyo dhaga dalolaaye. Hordhicii haddaan cabirayaan gabayga u dhadhaco, Dhambaal baan u dirayaa dhammaan Soomaali weyne, dhabbahey gooyeen baan layay dib ugu dhacaye, dhaqankay doorsheen baan dhaafa leeyahaye, dhaadhohanaanta daayaan ley waanu dhalan rogmiye.
Waay.
Gaaladu hadday dhaheen duul aan dhuminaaba, shisheeye markuu dhigtay dhaawac geesanayay, si walba markay dhaheen aylu dhalan weysay, ibtii kolkay darabowdayay dhiiqi kari weysay, talay wada dhaheen bay goor ka dhiidhiyeene, kolkaasa waxaan dheehan bay dhabu soo saareene.
Waay.
Dhalay u dhiibeen dhashii waagab dhalaaliye, qur-aankii bay dhaafeen aqoon dhigashadeediiye, dhaawac kala darani hadduu lowga kaga dhaco, suuxdimaad baa dhacdaa ma dhimataye, dhumcodiyo ujeedada haddana yar soo dhaweeyo, dhaqankeenii dhumay baan la dhaygagaye, dhashii bar waxay faleen baniga dhaadhicine, dhagas yaray xiireen oo timays dhaafsheene, dharkiina hoos bay u dhigeen cirbaha dhinacooda, qaarna saaqi bay dhalaasheen qurux dhammaanteeda, dhandhaannimo weeyaan waxay ku dhaqaaqeene. Dhalinyarodayo intuu gaara dhawaaqaygu dhab weeyaan oraado xaqa dhigayaye, geela dheer ari iyo xoola dhammaantooda meelintay ku dhaqan yihiine dudun lagu dhowro, midna dhay lagama heliyo dhibicaano. Micnuhu dheriye haddaan dhab ku dareensiiyo, dhashiyo duqow intay wada dheelayaane, dhaqan laysku sheegaa jirin diin laysku dhigaaba, midna dheef ma reebiyo dhaxal lagu diirsado.
Waay.
War cudurba intuu dhow yahaa layska dabiibaye, mar hadduu gaaro, mar hadduu dhaadhacu gaaro dhuuxa lafahaaga, dhimashuu horseedayo dhib fara weyne. Caqli dheer ruux ilahow dhuga oradayda, Soomaaliyay dhabihiisagniyo dhaqankaan lahayne, kadhiidhiya xumaha intaan lagu dheraane, kadhiidhiya xumaha intaan lagu dheraane.
Lagu dheera waay. Waa gabayaan filaya markaa inuu wax badan inuu noo bidhaamay, dhaabad iyo dhextaal uu leeyahay, dhaqankiina dee waxba inaanu dhaafin. Waxaan la yaabayaa erey bixintaa ku jirta gabayga ee meelo badan taabanaysa iyo sida sahlan ee markaa meerisyada aad isugu hagaajinayso ee isugu soo hayso. Kolka waxaan moodayaa hibo gaar ah in ereyo luuqadooda aadan hayn, carabiga qaarkood, qaarna ay Soomaaliga hore adag yihiin, in gabaygu durbadiiba kuu sahlayo inaad ku soo ururiso oo meerisyadu say iyo halmaceedka ay leeyihiin aada isku saarayso. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa gabay kaloo la yidhaahdo sugaantaada intaan kaga gayoon mayno, way badan tahay, xilliyo kale aynu insha Allah ayaanu duubayna haddii la yidhaahdo, laakiin hadda qeybtan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa gabay la yidhahdo dib u heshiisiin, oo iyana markaa lama huraan ah. Soomaalida ilaa iminka waa la is cunayaa, colaadihii baa dhacay, colaado cusub baa hadda siyaa loo sameeya, meelo boogo badan baa damqanaya.
Aad iyo aad. Aad.
Marka dib u heshiisiinta waa lama huraan in dadku is saamaxaan oo kolkaa la heshiiyo. Gabagaasaynu markaa iyaynu kusoo gabagabaynaynaa, dib u heshiisiinta aynugu jilbaybayna.
Si fiican gabaygaas.
Gabagaasaynu
Haddii aan soo qabto, waa dhawaa ee sameyntiisa ilaa ay saaka bay ahayd markaan sameynayay.
Marka qadiyad guud baad kaga hadashaa, laakiin oo
Haa, inkastoo Waxyaaba hore igu taagnaa oo beelaha kulley intaan soo arki jiray xagga meeshaan kasoo jeeda, beelaha jooga sida badan dagaalo iyo waxbaa ka dhexdhexeeyey.
taagan. Waa Soomaalida wey.
Anigoo isle dadka Haa, marka si guud anigoo waa cabirayo iyagana la hadlayo ayaan gabaygan tiriyey.
Marka cid gooni ma taabanaya, Soomaali o dhan buu leeyahay.
Cid gooni ah, Soomaaliya o dhan buu qoseeyaa.
Colaadaha Aynu iska qaboojino markaa Xagga horumarka haloo jeesto ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waay.
Fiican.
Nagu jalbeebi hadda.
Gabayga waxaa la yihahdaa dib u heshiisiin.
Dib u heshiisi, waay.
Bismillah.
Ruux dardaarma haddaan la helin waana daadahaya, wacdiga ruux dajaa haddaan la helin diinta faafinaya, boogtii damqani haddaan la helin ruux daweynaya, daqar lagama waayo madwada degan meele, urgufiyo dagaalka maadan iyo dhig daadanaya, duqow haddaan la helin iyo dad wada xaajooda, dunida ma qumeen siduu daliilka sheegay.
Daliilku sheegay.
Haddaan gabayga u daadegeen ararta weyn daayo, dib u heshiisiintii baan sidaatii dulmiga diiday, inkastoon dadeedii ahayn taladan u duubtay, haddana damiin mahiyon garan dowga xaajadaaye. Dadkaygan kala go'aye waaya dirirayay ee colada hadda inka dacalka loo saaray, ee xaabada horjilaal sidan noqday dagaalkooda, ee qaarba qaar ku duulayay iyaga isdooxay, ee qaarba qaar ku duulayay iyaga isdooxay, hadbadadii dhalan qabiil looga dhigi darsi, ee walaalkiinu dilaa qulubta loo dajaayo. Abaartii daayinta marunbay daruuro curaniya, dagaalka waan ku dalnay mid dad yahow midnima doona.
Dagaalka waa ku daalay.
Mar hadduu dariiq midunda inaga beeray, diilin iyo astaangaara dusha naga saaray, uu cilla nagu daynin ee islaamka noo dooray, ee diinta qayimkee furqaan dasur nooga yeelay, inaan kala didnama oo ruuxba dariiq jeexdo, ee darisnimadii dayowdi weynaan dib u curinaaye. Dunidan isdaba mar baa loogu dowgalay tan iyo habiile, dunidan isdaba mar baa loogu dowgalay tan iyo habiile, dareen iyo dareen amase nabad weeyaan daminadeedu ye, arrinkaas saaka darawda waa laga durkaaye. Dulucda oraahda haddana yarkuda haddaan daaha kaaga qaado, dulucda oraahda haddaan daaha kaaga qaado, ruuxay dacal martayow haddaan ku dulmaarayaye, dhagxumada laga durkaayo ceeb ku daashataye, xumuhu xumihii lagugu daalacday qeyrka kugu dawdo, ruuxii damiir fiyow loo darbaa dhaqsaad ka darbaanaysaaye, ruuxii damiir fiyow low dhaqsaad ka darbaanaysaaye. Dhibkii horay loogu daalay intaan daadad ka raacsiino, dib oo heshiisiin sooma fiicniyo inaan daris walaalowno.
Dib u heshiisiin sooma fiicna iyo inaynu daris walaalowno.
Daris walaalow.
Kolkaa waa waxaanu fulayaa waana loo baahnaa xilligeed kusoo beegantay, annana waynu baahin doonaa haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad.
Goobjoog had iyo jaraal waxay u helan tahay danta dadweynaha iyo weliba xaqabtirka iyo hagista higsigooda iyo hibilooyinkooda.
Aad iyo aad.
Kolkaa gabaygaa waynu gaarsiinaynaa insha Allah, bulshada way gaarhaya, adigana waynu kaa gaarsiinaynaa, iyana bulshadu way ku doogsanaysaa, kolkaa waxbay u taraysaa. Intaasaynu jecel lahaa inaynu markaa kusoo gabagabayno, laakiin gabayadaada insha Allah waqti fiican baynu gelinaynaa waduudanaa intooda kale.
Haddii Insha Allah taala.
Kolkaa intaysnu kusoo intaas ayaynu ku joojinaynaa. Maxaad raacinaysaa xagga ama dardaaran guud Soomaaliga caadiga ah, gabayadii la arag?
Aad iyo aad.
Fariin caadi af Soomaaliya maxaad bulshada ku daawanaysaa? Dad badan baa markay muuqaalkaa guud arkaan isleen waninkan dee abwaanba maaha, haddana markay luuqdan arkaan ku dhaygagaya.
Kolley.
Si guud maxaad ummadda ku macaslaaminaysaa ku daawanaysa kolkaa dhaayaha bulshada iyo dhegahaba maxaad kaga baxaysaa?
Kolley ummadda Soomaaliyeed waan jeclahay meel walba ay joogaan, mar walbana horumar iyo guul iyo gobonnimo aan la jeclahay.
Waay.
Marka dadkayga waxaan leeyahay, kolley saad gabaygii ugu dambeeyeyba ka dheehanayseen, waxaa ku dhex jiray dadka waxa la yihahdo qabyaalad ee dadkii qasay ee maandooriyaha ummaddeena noqday. Marka waxaan leeyahay qof waliba waa inuu ka digtoodaa arrinkaas xun.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waa filayna in waxyaaba kaloo waaweyn oo hadda taagan Oo wax ka qabasho u baahan inaad gabaya ka samayn doonto, kuwana ay bulshada ay saameyn ku yeelan doonaan wanaagsan oo xagga wanaagga u jahaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Maad iyo Maawele toddobaadkan oo uu nagu marti ahaa abwaan Cabdikariin Cabdilaahi Odawaa oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan ama hal abuurka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gabayo kale oo kolkaa dhaabadii dhextaalana aynu ka duubi doono. Intaynu toddobaadka dambe barnaamij caynkan oo kale amase kasii wacan ku gaari doono, waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo.